Aanu ugu talagalnay haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda daahfurka cashuuraha beriga ee SSC Khaatumo. Ma aha Laascaanood keliya in laga daahfuraye, waxaa laga daahfurayaa geyiga SSC oo dhan. Annagu halkan haddaad timaadeen maanta, annagu idinka mahad celinayna. Ujeeddada iyadu ma aha inaanu haddeer cashuur iyo idinka urursano. Waxaanu halkan idinku nimay inaanu idinku wargelino in dowladda SSC Khaatumo ay daahfurayso cashuurtii iyo dakhli ururin loogu talagalay in aynu dalkeenna dhaqaale ahaan isugu geyno, si aynu u shaqayno oo ay noogu hirgalaan waxqabadkii dowliga ahaa, oo ay kow ka tahay difaaca aynu kaga jiro cadowga halkaa inooga soo dhaaranaya, oo iminkana u qaylo dhaansaday qolomo kale oo ajnabi ah oo aan xuduudkeennaba joogin. Marka si ay noogu suurto gasho inaynu isku difaacno innagoo aan cidna dalka haysan, xoolo ka haysan, cashuuraan ka qaadayn cid kale, inaynu isdifaacno ay waajib tahay, oo gurigeennii inagoo joogna laynoogu soo dhaaranayo, iyadoo dhibaatadii la ogeyd 15 sannadood dad inala mida oo Soomaaliyeed oo runtii aynu sahlanay wada noolaashahooda, anigu saan u arko, ayna dhibaateeyeen oo aanaan weligeeda ku xisaabtamin dad aad Soomaali isku tihiin, isku deegaan tihiin, isku meel ka soo jeedaan, isku dhaqan iyo isku diin tihiin baa sidaa xumaanta intaan la eg idiin geysan karaya. Waayo odayaasheenii ka qayb qaatay dhismaha nidaamkooda dowliga ah, cirdigooda ama dee weligoodba kuma ay xisaabtameen baan u malaynayaa. Maatadiinna iyo birmagadadiinna ayaa buurta tan magaalada koonaheeda inta madaafiic loo saaro lagu garaacaya, oo iyagoo sariirtoodii jiifa, sida amiirkii oo kale iyo abwaankii oo kale iyo hooyadii toddobadeeda carruur ahaay oo kale. Qof bini aadama Soomaaliyeed oo wax allaale waxaad ka haysatay aanusan jirin oo sidaa kuula dhacaya madaafiic. Howlkan aynu caawa joogno madfac baa lagu dhuftay albaabkiisa hore, buurtaa laga soo riday. Halkaa waxaa ku naf waayey nimankii meesha tan ilaalinayey, hudheelkana lama deganayn oo dagaal baa meesha ka socday. Jaamac nin la yidhaahdo, isagoo halkaa taagan oo aan cidna wax u yeelin, xataa qori sidan, ayaa madficii madaxa ka jaray. Albaabkaa hore shaandhu ka dhigay, ruufka wuu qaaday, dadka waddada marayay dhaawac buu gaadhiyey. Walaalkay aniga waxaa isaga dusay 100 finiin oo ilaa iminka weli qaar sambabada ay jiifaan agtiisa. Marka horta waxa aynu rabnaa inaynu ka diyaar garowno oo aan dib dambe inoo soo marin waa dhibaatada ayna soo gaadhay iyo dadka inoo geystay oo weli soo dhaaranayo xuduudaheenna taagan. Si aynu arrintaa inoogu hirgasho, waa inaynu isu geynaa midnimadeenna, midnimada cududda ah, cududeenna oo aynu iska difaacno cadowga, iyo midnimadeenna dhaqaale. Nidaamka ugu hufan ee midnimadeena dhaqaale aynu isugu geynaa waa inaynu cashuur bixinno. Qof walba dhaqaalaha uu haysto, ka uu soo galo, kuu shaqaysto, waa inuu cashuur ka bixiya. Hantidaada inaad cashuur ka bixisid weeye, sida agaasimuhu uu markii dhowey tibaaxayay, oo ah inaad bixisid. Markaad ganacsi furanaysid, waxaa laga rabaa inaad isdiiwaan gelisid dhowr hay'adood, ama aad mulkiyadda gurigaaga, dhulkaaga, gaarigaaga aad wareejinaysid, waxaa lagaa rabaa inaad diiwaan gelisid inaad adigu hantidan leedahay oo aad mulkiyad markaa aad yeelanaysid. Waxaa la yidhaahdaa cashuurta diiwaangelinta. Waxaa weeye haddii lagu yidhaahdo gaarigaaga diiwaan geli oo lacag lagaa qaaday, waxay imaanaysaa khasnadda midaysan ee SSC Khaatumo oo wasaaradda maaliyadda ka furan. Haddii gurigaaga aad adigu degan tahay ama aad kira ku loogu jiro, dakhliga kaa soo gala, weliba kirada loogu jiro, waxa weeye haddii lagu yidhaahdo cashuur ka bixi, waxay imaanaysaa khasnadda midaysan ee wasaaradda maaliyadda cashuurta aad bixisay. Haddii ganacsi kuu furan yahay, ganacsigu heerar kala duwan buu leeyahay.
Heerarka kala duwan ee ganacsiga waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, waxaa laga yaabaa inaad dee ganacsato tahay, laakiin dukaanka kaa ag furan ama businesska kaa ag furan nooca ganacsiga uu yahay inaadan weli dareensanayn. Waxaa jira wax la yidhaahdo ganacsiga gediska ah. Waxa weeyaan waxaad soo iibsatay microfoonkan, waxba kama aad bedelin, sidiisi baad ku iibsay. Waxaa la yidhahdaa retail business, macnaha shay baad soo iibisay, sidiisi baad u iibsay. Waxaa jira service business oo ah kambaniyada adeega sida. Adeega sida muxuu yahay? Waa telefoonada, waa baananka, waa waxyaalaha noocaasa ee aan qofku alaab tangible ama wax la taaban karo kala iibinayn. Waxaa ka mid ah trade business. Dee kambaniyada Kamil oo kale oo raashinka keena waxay ka soo iibsadaan over the border, meel fog bay ka keenaan. Waxaa jira industrial business. Waxaa jira ka iibinayey, waayo lacagta jeebka dadka ayay kusoo noqonaysaa. Dabeedna qofkaad markii hore ka soo ururisay lacagta cashuurta ku bixisay, Ciise maqaaxidiisu way camirmaysaa, Ilaahay khayr ha siiya. Waayo dadkii waxay leeyihiin purchasing power, waayo income baa soo gala bishaa keliya maaha, bil walba, bil walba perpetual weeye, waa wax soconaya. Marka waxaan idin leeyahay, ha u qaadan in waxa lagaa qaado uu wax kaa xanibay. Waxbaa kuu kordhay, waxaa kuu kordhay dalkii oo aad ammaan ku heshay, dowladdii oo lacag heshay, dowladdii oo mushaahar bixinaysa, iyadoo xataa deyn bixinaysa markaanu baanan abuurno. Marka tusaalaan idin siinaya, daraato waxaa isoo wacay wiilal dhalinyaro ah oo ka ganacsada qaadka. Muddo laga joogo haddeer 4 week intii ka horreysay, qaadka markuu soo gelayo magaaladeena lugba ku soo gelayo, waxaa laga keenayay Garoowe. Cashuur bay bixinayeen iska latifan, oo weliba aanu nidhi inta gobolka oo dhan laga samaynayo kastamo aan cidi barmuudeynayn, 50% waxaad keentaan cashuurka bixiya. Waa qaadka. Waxay sidaan wax khudaartoo kale ka cimri gaaban oo 4 saacadood haddii uu dib u dhaco magaalada way qayisho, iibu heli maayaan, berrina mid kala soo socda. Marka annagoo tixgelinayna inaan khasaare ku dhicin baanu wax yaroo ladifan lugna ay ku soo galaan bixiya ku nidhi. Adigu dhallinyaradii wax kale istuseen, wixii baa waddadii bay soo mari waayeen, halkay ka soo wareegeen, toga Xabaalay ka soo galaan, Salabaanyaray ka soo galaan. Daraad baan waxaan isu taagnay meel aanay ka gudbi karin oo markay bariga ka yimaadaan qaylo ooda ka qaaday. Seebaa annaga naloo istaagay waddada? Warda kontrabaan baad sidaa, cashuur baad la dhuumanaysa. Waxay u yeedheen ciidan sarintay waceen, niman qabaa la sito saa u yaacaya bay u yeedheen moogta. Markay u yeedheen baan ogaaday arrintii. Waxaan ku yidhi kii ila hadlayey ee askariga ahaa ee ciidanka sarinta ka yimid, "Dhegayso saaxib, anigu cashuurtaan ururinayo adaan kuu maqanahay, nacasyow, ha iska xidhin akownka, waayo raashinkaad maanta karsanaysid anaa soo iibiyey, soo maaha? Shidaalkaad kaga timid sarinta anaa kuu keenay, soo maaha? Soo ma garan? Marka adigii waa iska xidhay akownkii, seebaad waxay u cunaysaa haddaan cashuur ka qaadin dadka?" Askarigii wuxuu yidhi, "Masaas ahaa? Okay, okay, raalli ahaan, warbixiya cashuurta." Qaaboodayaashii buu ku rogay sheekadii. Waxa weeye qofku waa inuu reason, waa inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyaa. War ina xabiisa lacagu isagu jeebkiisa ku guranayo maahe, waa cashuurtaa yaree la ururiyey ayaa ciidanka furinta jooga bariiska loo kariyo lagu soo iibinaya. Marka aad baan uga helay maskax furnaanta uu markiiba fahmay oo tamaandhaad suuqa ka soo iibsatay, warshad baad ka dhigto, waad gasacadaysay, waa industrial. Waxaa jira production business oo beeraha, badda waxa ka soo baxa, xoolaha nool, macdanta, waxyaalahaasoo dhanna waa business line kale. Marka qof waliba wuxuu xirfad u leeyahay ayuu ka ganacsadaa. Waxaasoo maxaan u sheegayaa? Waxaa laydinka rabaa qof walba shaqadaad haysid inaad cashuurta meeshaad ka soo geshid aad ka bixisid. Sidii agaasimuhu sheegay, waxaa tahay cashuur qaade, cashuur bixiye iyo cashuur ilaaliye. Cashuur qaadaad tahay oo haddii aad wax iibinaysid, adigu waxaad ku tala gashay qiimahaad ku soo iibsatay inaad wax ku darsatid. Mark up baa la yidhaahdaa. Intaad ku darsatay markaad ku darsatid, waxaad ku dhufanaysaa dowladdu tacriifaday kuu soo sheegtay, dabeedna cashuurta halkaasaad cashuur qaade ku tahay, dowladdaad u ururinaysaa.
Bisha marka la gaarana intii dowladda aad u soo xoraysay baad khasnada dowladda ku shubaysaa. Waxaa tahay cashuur bixiyo oo faa'iidada Ilaahay ku siiyey ama meeshaad ka shaqaysay mushaharkaad ka qaadatay waxaa la rabaa inaad cashuur ka bixisid. Taasna cashuur bixiyaad noqonaysa. Cashuur ilaahiyaad noqotayoo sida agaasimuhu sheegayay, waxaa lagaa rabaa in lacagtaa adigu aad bixisay ama aad dowladda u qaaday inay ku dhacdo akawnkii loogu talagalay. Nasiib wanaag, innagu waxaynuu furannahay caalamka oo dhan, Soomaaliya oo dhan baynuu furannahay xuduudadeeda, waddamada deriska ama badda haynaga xigeen ama haynaga xigeen dhinacan Etoobiya. Marka nasiib baynu u leenahay inaynu ganacsi kasta inagu hirgelin karno marka loo eego qolada galbeedka inaga xidha oo waddadii bariga soo aadaysay aynu ka xidhnay inagu, dhaqaalahoodiina runtii uu ciriiri ku jiro, waayo colaadii iyo xumaanta inagu sameeyeen inagu aan ulakacba u samayn ayaa keentay in maaragtay ciidankeennu ay hor taagan yihiin wax allaale wixii dhibaato ayna gaadhay. Maanta waxaynu u baahannahay isku filaansho. Isku filaansho baynu u baahannahay, cid inaynu barino uma baahnin. Waxaynu u baahannahay inaynu dalkeenna difaacano. Labada wax ee aan idinku idhi aynu ka midayno, xuduudeennoo midaysan oo aynu cadowga ku difaacno iyo jeebkeennoo midaysan oo aynu cashuur iyo deeqba ku bixinno, oo khasnada dowladda oo anigu mas-uulka ka ahay iyo tiimka madaxweyne Cabdiqaadir aanu doonayno inaanu ku maamulno, ku hirgelinno hawshii naloo idmaday. Sidee baanu ku fulinaynaa? Waxaanu ku fulinaynaa annaga kow waxa weeye inaan horta budget dejinno, qorshe miisaaniyadeed inaanu dejinno. Qorshe miisaaniyadeedkaas hortabin buu leeyahay. Maxaa mudnaanta koowaad leh? Mudnaanta koowaad waxaa leh wax kastoo ina soo gala in aan lagu wajaho ciidanka saddexdiisa caloolood: waa askariga, waa qoriguu sito iyo gaariga uu ku shaqaynayo, inaanu qarashkooda hello ayaa kow noo ah. Waxaa kow noo ah inaanu difaac si aanu u hubinno aanu u helno dhaqaale dalka lagu difaaco oo aan dadweynaha yaga ugu qaylo dhaansano. Waxa weeye waa ognahay dhaqaalaha dadka ugu dhaqsaha badan ee wax ka bedeli kara waa dowladda. Waxaa jira wax la yidhaahdo gross domestic product oo ah service and goodska dalka ka socda, shaqooyinka iyo wax soo saarka dalka. Marka guddigood la isku daro ayaa la qiyaasaa dhaqaalaha dalkaas dhex wareegaya. Annagu haddaanu maamulkii nahay waxaanu isku dayaynaa colaadiioo socota haddana inaan dhaqaalihii kobcino. See ku kobcinaynaa? Waxaanu ku kobcinaynaa dakhligeena inaan kor u qaadno, wax soo saarka kor u qaadno, dhiiri gelinno wax soo saarka, ganacsi in la furan karo, in dukaamada la badin karo, in warshadaha la kordhin karo, in xoolaheena nool si fudud ay ku dhoofi karaan oo aynu sidaa dhaqaale ku heli karno, in haddii ay noo suurto gasho aynu khayraadka dhulka kordhin karno. Korontada keliya xataa haddaynu soo saarno oo u dhoofino waddamada deriska waa wax soo saar weeye. Biyaheennoo kale haddaynu biyo badan helno wax soo saar weeye. Hargeysa haraad baa loogu baktiyey. Shidaallo iyo dahab iyo waxbaa la sheegayay, kuwaas ma aqaan dee sida ay inoogu suurtogelayso haddeer, laakiin waxay ka mid tahay waxyaalaha riyadeenna. Marka kobcinta dhaqaalaha kow waxaa ka ah inaanu horta bal dadka mushahar bixinno, waayo markaan anigu mushahar qaato halkan $1,000 bishii, waxbaan ku iibsanayaa, carruurtaan iskuul kaga bixinaya, kiradaan iskaga bixinaya, maqaaxyaan shaah ka cabaya, malcaamadii baan carruurta ugu diraya, masaajidkii baan sadaqa ku bixinaya, dhar baan ku iibsanaya. Kunkayga doolar magaalada dhan buu ku wareegaya. Ka waran haddii 1000 qof oo min $1,000 yaa imise zero baa ku jira? Lix zero soo maaha? Waa $1 milyan. $1 milyan baa mushahar loo bixiyey, magaaladay ku dhex wareegaysaa. Dukaanlihii wuu macaashayaa, gabadhii make upka samaynaysay business bay helaysaa. Waxyaalaha kacaan waxaa dhaqaalaha kobciya waxaa ka mid a dowladdu inay mushahar bixiso oo lacag suuqa soo geliso. Innagu lacag ma daabacano. Caalamka marka dowladdu ay deficit gasho ama dhaqaale u baahan tahay, lacag bay daabacdaan, lacagtaas suuqay soo gashaa, dhaqaalihii waxbaa lagu kala iibsadaa. Laakiin inagu Waan rajaynaynaa lacag Soomaaliya in lasoo daabaco, sidii la rajaynayo 2025-ka inay lacagta dowladdu ay dhulkeenna soo gasho. Marka waxaan idinku boorinayaa, idinku baraarujinayaa, idinka codsanayaa inaad kobcinta dhaqaalaha ka qayb qaadataan. Waxaan doonaynaa businesskiina, ganacsataad u badan tihiin, wuu idiin kobcayaa haddaad cashuurta bixisaan. Cashuurta haddaad bixisid, lacagta bay kugu soo noqonaysaa, meel kale aadi mayso. Daalar bannaanka looma saarayo, waayo markaad bixisaan mushahar baanu bixinanaa, mashaariic dowladdu ku shaqaynaysaa lagu bixinayaa, ciidamadaa musiinayaa, tuutaa lagu iibsanayaa, shidaal baa lagu iibsanayaa. Your business will grow quicker, meaning baayacmushtarkaagu, ganacsigaagu kor buu kacayaa markaad cashuurta bixisay, waayo lacagtaad bixisay, intiina caawa jooga, lacagta caawa aad cashuur bixisaan waxay kusoo noqonaysaa dukaamadiinnii, korontada, kuwiinii dhismaha, kuwiinii caanaha. Inaan idinka jawaabo meel kasta idinla joogo, xoolaha idinka laydinka soo qaadana aanay si qaldan meel loo marin. Qof dhici karaa ma jiro intaan joogo meesha, qof khiyaamayn karaa ma joogo intaan joogo meesha. Waa ballanqaad weeye, waxayna ku baxayaan difaaca dalkeenna kow. Number two, haddaanu ka gaadhno horumarinta wadooyinka, waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la halmaala, waa gaadhaynaa. Qof aan mushaar siiyey ma jiro so far intaa aynu jiray ee 6da bilooda. Waxa weeye wax kastoo cududeenna ay isugu yimaadaan. Waxaan kaloo hamba celinayaa qurba joogteenna meel kastay joogaan caalamka, dadaalka, canaanta joogtada ah. Xalay conference baan qolo la galay, canaan bay dhagada iga saareen. Waxay yidhahdeen: "Idinma maqlo, idinma aragno, xaggee ka dhacdeen? Maamulkii miyuu dhargay?" Waxa weeye fariin baan rabaa inaan halka ka diro. Waxaa jirta brobagando cadowgu inagu soo dhex tuuray oo ay kow ka tahay inay ujeeddadoodu tahay inay dhaqaalaheena curyaamiyaan. Waxay yidhaahdeen dowladdii lacag baa la siiyey, World Bankaa siiyey, dowladda federaalkaa siisay, 2 milyan baa la siiyey, 25 milyan baa la siiyey, waxba kama jiraan. Waa brobagando cadowga fidinayo oo doonaysa dadkeenna ina taageersan ee meel walba caalamka jooga inay joojiyaan taageeradii oo ay halkaa ka muujiyaan isku filaansho. Arrintaa waxba kama jiraan, waa been cad weeye. Waxa aad taageeradaas soo dirtaan iyo wixii dadka dalka gudihiisa jooga ay cashuur bixiyaan ama deeq u bixiyaan ama businessyadeennu ayuun baynu ku shaqaynaa, innagaa isku xisaabtamayna. So far so good. Marka walaalayaal, brobagandada cadowga nagu soo dhex tuuray ee dadkeenna ay beenta ku dhex tuurayaan ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Waxaan idiin bishaaraynayaa halka kan isku duubni baa taal, halkan difaac baa yaal. Idinkana kaalintiinnii dadka qurbaha joogaan leeyahay waa halkeedii. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa maalintiina waan joogay halka kan, derbiga saddex guri ka xig baan soo geli jiray, moogtahay, anoo gaari wata. Markaasaan caalamka uga tebin jiray dagaalka ka socda meesha, xabadaha, madaafiicdan dulmarasa, dhadhadhowda, balaayada. Wallahi baan weligay u dareemin baqdin iyo shaki midna. Maba waxaan aniga dushayda ka dhacaya, roobka sidiisa u daadanaya ee la maqlayo, caalamku maqlayo, iguma hayn wax dhiba, waayo anigu nafteyda keliya kamaba welwelay. Waxaan ka welwalayay dhibaatada dadka iyaga haysata inay ka dulkacdo. Waa wiilal baa yimi BNB sabta ka yimi oo igu yidhi: "Cali Saleebaan baa nahay." Halkanay ka dagaalamayeen, guriga iyagaanu jiko ka dhignay. Jiko way soo yaacaan, bac baa gabdhuhu samaynayaa inaan ahayn wax macquula, wax isaga u daran buu samaynaya. Marka ciidankii raalligelin bayna siiyeen oo iska noqdeen. Nimankii badeecadda sitayna heshiis baanu nahay iminkoo dee colaadii iyo wixii aadna tusayeen runtii ma hirgelin. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, dalka kani wuxuu u baahan yahay gurmad joogto ah, difaac joogto ah, dhaqaala bixin joogto ah, feejignaan joogto ah buu u baahan yahay. Haddeer Ilaahay amarkii, Ilaahayna haddii xagga siyaasadda Soomaaliya oo dhan waxay inoo haysaa niyad wanaag. Maamulkeenna niyad wanaag baa meel walba looga hayaa, waayo dad xaqu dirira oo la dulmay oo iyaguna dulmigii iska dulqaaday ayaynu ka nahay ummadda Soomaaliyeed indhaheeda. Dulmiga aynu iska dulqaadnayna waxaa inoo keenay Xooggeenna iyo jeebkeenna aynu midowna iyo caqligeenna aynu midayna. Intaasi hadday inaga furfuranto, wixii horun baa inagu soo noqonaya. Inaynu maskaxdeenna midayno, inaynu jeebkeenna midayno, inaynu xooggeenna midayno. 700 oo wiil baynu ku aasnay xabaalo wadareed halka kan. Waan joogay oo waad ogtihiin February 6 baaqa markaynu bayaanka soo saaranay, ninkii akhriyey ee caalamka u sheegay anigu ahaa, qaybta af Ingiriisiga ku.